Daawadeel, qaybtan waa qaybta labaad oo wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Warar iyo warbixino ayaa idin hayaa kala duwan, waana 17-kii bishii labaad, waa maalimo Isniin oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtan aan ku bilaabo, daawadayaal, qaybta horena warar waaweyn baad ku daawateen ee labada hogaamiye ee laba dal oo isku haysta gobolka weyn ee Nagorno Karabakh ee dalalka kasoo kala jeeda. Waa labada dal ee markaasi sida weyn inta badan isku hayay, xaaladoodana ay marba mar ka dambaysa ay kasii daraso, marar badanna isku sigtay inay tallaabo military ay dhex marto. Ayaa waxa ay waa dalka la yidhahdo Azerbaijan iyo dalka la yidhahdo Armenia ayaa labadooda hogaamiye waxa ay ugu dambeyntii loogu qabtay shirduceed magaalada Munich ee dalkaasi la yidhahdo Jarmalka. Waxaana ra'iisul wasaaraha dalkaasi la yidhaahdo Armenia iyo madaxweynaha dalka Azerbaijan labaduba ay ka wada hadlayaan gobolka la yidhaahdo Nagorno Karabakh ee inta badan ay isku haysteen, kaasoo ay kaga qayb galayaan shirka 56aad ee loo yaqaano Munich Security Conference. Madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa waxa uu ku dhawaaqay in aysan dalkiisu daneynaynin in tallaabo military ay labada dal dhex marto, laakiin wuxuu kula taliyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi la yidhaahdo Armenia in ay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan gobolka, isla markaana xaaladda lagu soo celiyo, ayuu yidhi, sidii lagu heshiiyey dhowrka jeer. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer arrintaasi kasoo saaray qaraaro kadib markii sanadkii 1990-kii, kolkii labada dalba iyagu Midowga Sofiyeed ay ka go-ayeen, ay ciidanka dalka la yidhaahdo Armenia ay qabsadeen gobolkaasi oo loo aqoonsan yahay in ay Azerbaijan leedahay. Azerbaijan dadkeeda ku barakacay waa in la celiyaa, sidoo kale waa in la fuliyaa qorshihii koowaad ee dalka Russia soo gudbiyeen ee ahaa in dadka gudaha ku barakacay ee dadka ee reer Azerbaijan dib loogu dibudejin loogu sameeyo, in la sameeyo, ayuu yidhi, xaalad u dhaxaysa Armenia iyo Azerbaijan oo ay noqoto mid markaasi nabad lagu soo dabaalayo. Waxa uu sheegay in dalkiisu uu door bidayo in nabadgelyo darro aysan halkaas ka dhicin. 1991-dii ayay ahayd marka gobolka ay qabsadeen ciidanka militariga ee Armenia, kuwaasoo ka buriyey dadka halkaasi ku dhaqnaa ee reer Azerbaijan. Haatan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa iyaguna laba qaraar oo hore uga soo saaray, kuwaasoo ku baaqayay in ciidanka Armenia ay meesha ka baxaan, balse dalka Armenia ayaa sheegay inaysan gobolka Karabakh aysan weligood ka tegaynin. Urur gaara, ururka la yiraahdo Organization for Security and Cooperation in Europe la yiraahdo ee loo soo gaabiyo OSCE, ee lagu unkay magaalada Minsk, ayaa waxaa dhowr jeer ay sameeyeen wadahadallo gaargaara oo ay horkaciyeen dalalka Faransiiska, Ruushka iyo dowladda dalkaasi Mareykanka oo la doonayay in xaalad waarta halkaasi lagaga gaadho. Waa markii ugu horreysay labada hogaamiye dhaweyd soo hor fadhiistaan, islamarkaana iyadoo shirka Munich inta badan lagu raadiyo xalinta dalalka kala afkaarta in laisugu soo dhaweeyo, ayaa haatan waxaa la sheegay in arrintan ay tahay mid kamid a guulaha shirka sanadkan laga gaadhay. 70 maayar ama heer markaasi duq magaalo oo ka tirsan xisbiyada kale ee aan ahayn xisbiga talada haya dalkaasi ayaa markii ugu horeysay u jabay xisbiga indhaweytaba xaaladiisu ay liidatay ee Justice and Development Party, xisbiga la yidhahdo AK Party loo soo gaabiyo ee dalka Turkiga madaxweynihiisa, ayadoo oo doorashadii ugu dambeysay laga bursaday, isla markaana khatar weyn la filayay inay kusoo fool leedahay. Ayaa arrintan waxa ay kor usoo qaaday inuu bulaalo xisbigu mar kale, islamarkaana ay qaataan tallaabooyin. Xubnahan ayaa la aaminsan yahay inay ka wakiil yihiin ku dhowaad 2.5 milyan oo ruux oo dada soo doortay, kuwaasoo haya xilal heer magaalo iyo ilaa iyo heer degmooyin ah, sida uu sheegaya ku-xigeenka xisbiga AK Party oo la yidhaahdo Bülent Turan. Mr Turan war qoraal oo soo saaray horaantii bishii Janaayo ayuu sheegay in 100 maayar ay kusoo biiri doonaan xisbigooda. Xisbiyadan hadeer kusoo biiray ama xisbiyada ay kasoo go-een xubnahan kusoo biiray ayaa waxay kasoo go-een dhammaan xisbiyada mucaaradka ee horey qaarkood isku kaashadeen si ay u wiiqaan awoodda Rajab Tayyip Erdogan. Haatan waxaa la sheegaya in arrintan ay aad iyo aad guul ugu tahay, ayaa layidhi, dalkaasi Turkiga madaxdiisa, gaar ahaan kuwa talada haya, iyada oo dowladda dalkaasi ay ku tala jirto inay ka buuxsato doorashada soo socota, aysan ku dhicin tii kaga dhacday magaalooyinka waaweyn ee inta badan laga bursaday ama lagala wareegay gacan ku hayntooda kolka ay noqoto heer markaasi duq oo inta badan ay qabsadeen ururada mucaaradka. Haatan xisbiyadanu waxa ay xubnahan waxay kasoo galeen xisbiyada kale ah xisbiga la yidhahdo Felicity Party ama SP loo soo gaabiyo, iyo xisbiga la yiraahdo Good Party, xisbiga kale ee la yiraahdo Republican People's Party, iyo xisbiga kale ee isaguna ka jira gobolka Osmaniya ee horey isaguna u ahaa mid kamid ah mucaaradka ugu waaweyn ee Erdogan sida xoogan uga soo horjeeda. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda ee Qaramada Midoobeyna. Waxa uu hogaamiyahooda Antonio Guterres uu ku tilmaamay in xaaladda dadka caalam Islaamka ku sugan, dadka muslimka baa laga hadlaya, Ama dalalka caalam Islaam maaha, waa dadka caalamka islaamka ay dalalka kala jooga inay khatar aada u weyn ay soo food saartay, ayadoo nacaybka muslimiintu uu cirka isku shareeray tan iyo intii loo arkay dadka islaamka ama lagu shaambadeeyey in ay yihiin dad gacanka hadalka ku dheereeya, dulqaad aan lahayn. Sidoo kalena kakan ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay u baahan tahay in laisku taago oo laga hortago, iyadoo isagoo sheegay in dalalka qaarkood iyo wadamada gaar laga caadeysanayo in islaamka la naco ama dadka muslimka loo garto markaasi dhibaato weyn loo geysta, hagu daraadeen dadka uu ka muuqdo markaasi calaamadaha islaamka, sida markaasi dumarka xijaaban oo kale ayaa ugu sii daran. Antonio Guterres waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimada u ah dalka Pakistan ee Islamabad, wuxuuna la kulansanaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Pakistan, Shah Maxamuud Qureshi, waxaana isaga iyo Qureshi ay ka wada hadleen dhowaan isbahaysi ay dhiseen saddex dal oo reer Asia oo kamid ah dalalka caalam islaam ugu waaweyn ee dalalka Malaysia, Turkiga iyo Pakistan, oo ay markaasi ku fangareynayaan warbaahin ka hortagta iyo weliba hay-ado ka hortaga nacaybka islaamka ee dunida ku faafaya, islamarkaana faafiya wejiga wanaagsan ee islaamka, dulqaadka islaamka iyo in diinta islaamku ay tahay diin nabadgeliyo, naxariis iyo weliba isku dhimrin. Haatan waxa uu yidhi: maanta waxaan arkanaa in dadka barakacay ee muslimiinta qaarkood lagu weeraro, ayagoo ay weerarkaasi adeegsanayaan dadka markaasi shacbiyadoonka ah ee kakan ee dhinaca midigta fog u fogaaday, kuwaasoo nacayb ola soo bambaxaya dadka muslimiinta. Tan waa caddayn aanu gacanta ku hayno, islamarkaana noo sahlaysa in aanu qaadno tallaabo adag oo si daran aan uga hortagno waxa loo yaqaano Islamophobia, oo ugala jeedo markaas islaam nacaybka ee caalamka kusii badanaysa. Dalalka reer galbeedka ayaa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Pakistan waxa uu ku eedeeyey inaysan waxba wax ku filan ka qaban kolka ay timaado inay xakameeyaan weerarada dadka islaamka loo geysanayo ama dadka muslimiinta loo geysanayo. Shah Maxamuud Quraysh ayaa sheegay in dowladdiisu ay la yaaban tahay waxa dunida ka soconaya, isagoo sheegay in ay soo badanayaan dadka islaamka neceb. Wuxuuse diiday in dhammaan ururada xunxun ee markaasi weerarada geysta daran aysan ka wakiil ahayn caalam islaam. Waxaanu isku daynaa dhammaantayo inaan ka hortagno tan. Adduunka oo dhan waa inuu la dagaalamaa tan. Adduunka oo dhan waa inuu u diyaargaroobaa in dhaqamada nacaybka ah ee muslimiinta ka dhina aysan noqonin wax lagu raadsado codayn, islamarkaana ay noqoto wax aan la aqbalin, ayuu yihi Guterres. Guterres waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay urur dhowaan ay samaysay ay ku kaabtay ururkoodii hore ee ka hortaga ama xakamaynta waxa loo yaqaano Prevention of Genocide ama xakamaynta waxa loo yaqaano xasuuqa, in lagu laro qayb ka tirsan oo la dagaalanta islaam nacaybka dunida kusii badanaya. Daawasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Tunisia, oo isagu ka ahaa dalka keliya ka faa'iiday kacdoonka Carabta ama wixii loo yaqaanay guga Carabta, the Arab Spring, ee sanadkii 2011-kii dalkooda kasoo bilowday, ayaa haatan waxaa dowladoodii halkaasi ka jirtay ama dowladda dhowaan halkaasi ra'iisul wasaaraha loogu magacaabay ay qiriya qiris ku noqdeen xisbiyada kala duwan ee midba inta yar codkaa helay, taasoo ka dhigtay in dalku uusan yeelan dowlad markaasi adag. Haatan ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa qarka u saaran inuu ku dhawaaqo doorasho kale kadib markii laisku raaci waayey dhismo dowladeed. Ilyas Fakhfakh oo ah wasiirka koobaad ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa waxa uu ka fikiraya inuu saacadaha soo socda iscasilo, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey, kadib markii dhammaan xisbiyadoo dhan arrintaasi isku mari diiday. Xisbiga ugu totodharoon ee Alnaxda la yidhahdo ayaa ugu dambeeyey, xisbigii ugu dambeeyey diida ayaa la yidhi dhammaan qadiyadaadka ku saabsan wax kastoo isku soo dhaweyna oo dhinacyada isku soo dhaweynayaan. Dalkaasi ayaa waxa uu ka jirtay nabadgelyo iyo weliba isdoorasho tan iyo intii la buriyey madaxweynihii keligii taliyaha ahaa ee Sayn loo jiray Sayn Alcaabideyn bin Cali, kaasoo u cararay dalalka markaas dalka Sacuudi Arabia kadib markii laga buriyey halkaasi. Dalkaas ayaa noqday dalka kaliya arrinta ka faa'iiday, halka dalalka Libiya, Suuriya, Yemen iyo Masar ay dhiig maydh ka dhaceen. Saddexdaa dale horena weli dhiig uu ka soconayo, halka dalka Masarna uu tallaabo xooga ku qabsaday Cabdilfataax Al-Siisi. Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan haddeerta in Ilyas Fakfak uu leeyahay waxaa laga yaabaa inaan iscasilo si arrintaasi aan uga hortago in ay sii daba dheeraato, dalkuna uu saas sii noqdo. Xanuunkii coronavirusna waxa uu weli sii laba jibaarsan yahay dalkaasi, iyadoo la sheegay in 2,000 dadku haatan ay usoo dhacayaan, walow ay u muuqato in tiradii 5,000 hayd ay yaraatay. Hay-addan China National Health Commission la yidhahdo ama guddiga heer qaran ee caafimaadka ayaa waxay ku dhawaaqeen in sidoo kale dadka hadeerta dhimanaya ay ku dhow yihiin 2,000 oo qof, iyadoo dhowaan la sheegay in dad cusub ay dhinteen. 105 qof ayaa maalintii hore dhintay, halka 100 kalena ay dhinteen ayaa layidhi ilaa xalay. Gobolka Hubei Sidoo kale la sheegay in dhimashadu weli ay kasii socoto, isla markaana ay u muuqato trabeel. Dalal badan ayaa iyaguna ku dhawaaqay in xanuunku uu dadkooda soo ritay, halka Taiwan oo iyadu jasiiradaha Shiinaha ka midana ay sheegtay in xubin kale ay dhimatay. Sidoo kale waxaa la sheegay in dalka isku taga Imaaraadka Carabta dadka uu soo ridanaya xanuunka hadeerta ay soo badanayaan. Qofkii sagaalaad ayaa hadda la sheegay inuu dalkaasi kasoo ritay. Israa'iil ayaa qiratay in saddex qof oo ku jira dad saaran markab ay oo ayaga u dhashay iyagana ay kamid yihiin dadka xanuunka soo ritay, halka Jarmalkana la sheegay in ilaa 100 qof laga sii daayay karantiimeyn iyo xakameyn. Waalidiinta reer Bakistan ayaa iyaguna ku banaanbaxay dowladooda, iyagoo dalbanaya in la keeno ama dib loogu soo celiyo dalkooda, ayay yidhahdeen, caruurtooda, ayagoo sheegay in ay u baahan yihiin caruurta dalka lagu soo celiyo. Dalka Bakistan ayaan weli qorshaynin ayaa le tallaabo noocaas oo kale ah, iyadoo dowladda Shiinuhu ay horey ugu ballan qaaday in ay siinayso dadkaasi waxa ay siiso dadkeeda. Riek Machar oo laga sugayey isagana jawaab kama dambaysa oo ku saabsan in xaalad nabadgelyo dalkaasi lagu soo dabaalo ayaa ugu dambeyntii waxa uu soo diray jawaab celin, wuxuuna soo saaray war qoraal ah. Sida uu sheegaya wargeyska warbaahinta dalkaasi aan dhaho, sida ay sheegayso, waxa ay sheegeen in Riek Machar uu diiday tallaabadii ugu dambeysay ee uu ku kala diray 32 maamul goboleed oo dalkaasi ka jiray uu ka sameeyey Salva Kiir, kaasoo uu kala diray kadib markii sidaas ay dalbadeen mucaaradka. Wuxuuna sheegay in ilaa hadeerta wax lagu kalsoonaado aysan dhinaca Kiir kasoo naasacadayn. 32dii gudoomiye gobol ayaa la buriyey, iyadoo lagu soo celiyey 10kii gobol ee dalku ahaa markii uu go'ay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la ogolaaday in jagooyinka qaarkood loo jaangooyo in la siiyo dowladda mucaaradka dheh la siiyo oo la siiyo markaasi xubno dhaadheer, xubno markaasi xilal dhaadheer haysta, xilal fiican haysta ama xilal muhiima haysta la siiyo. Laakiin waxaa la sheegay in mucaaradku ay arrintaas diidan yihiin. Dunida oo dhan ayaase ku hanjabaysa inay tallaabo dheeraada ka qaadi doonto ciddii diidda arrintaasi. Dalka Ethiopia oo asaga hadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaaminayo markaasi galaangalka dhinaca siyaasadda ayaa caalamka oo dhan ku daba tukanayaan baa layidhi kolka ay timaado in tallaabo adag laga qaado cid kasta oo nabad diida. Waxaana la sheegay in haatan Riek Machar laga yaabo in lasoo jeebeeyo haddii heshiiska maalinta Sabtida la qorsheeyey 22-ka bisha uusan kusoo biirin iyo tubta nabadda ee halkaas laga doonayo. Haatanna waxaa laga warsugayaa waxa ay suubi doonaan inta badan dalalka la yidhaahdo IGAD oo iyagu arrinta isku xil saaray, halka golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna uu dhowaan kasoo saaray qaraar markaasi qeexaya in tallaabo kasta oo ay IGAD la timaado la fuliyo iyo in sidoo kale ay heshiiyaan xubnahaasi, ciddii markaa heshiis ka baxdana tallaabo gaar ah iyo cadaadis gaara la saari doono. Tan waxay ka dhigan tahay markaasi in aan la garanaynin ayaa layidhi ilaa iyo haddeerto xal sida loogu helo dalkaasi iyagu ka go'ay dalka dalweynaha Suudaan. Laakiin wax yar un kadib wax un ka yar 2 sannadood markii ay jireen ayay birta iska asleen, islamarkaana 400,000 oo qof ayaa ilaa iyo markaasi dhintay, 3 malyuun oo ruuxna way barakaceen. Welina dagaal ayaa sii soconaya iyadoo ismarwaa guna uu u muuqdo mid markaasi marba kasii daraya. Waxaa la sheegay in labada dhinac ay kala aamin baxeen, xaaladooduna ay tahay mid daran, dalkana gelinaysa markaasi hubanti la'aan. Inta aan ku joojiyo dabasha qiimaha leh, amaanaha.